Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel waad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada Baliil Show. Warbixinadeena caadiga ahaa ee saacaddan la joogo ayaan gudageli doonaa, laakiin marka hore haddaad ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelka furo, sidoo kalena shareka iyo commentiga si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee warbixinadeena usoo baxaan. Waxaan rabaa inaan guda galno akhbaaraadkeena ugu waaweyn Europa League iyo faahfaahinadiisaba. Muuqaalka ka horeeya ee aad ku daawan kartaa oo aan idiin soo gudbinay dhaawacyada iyo xogta guud, is aragga iyo finalkan waxyaabihii laga yiri, laakiin halkana waa ku shuuteen doonaa, waan ku dari doonaa, maadaama akhbaarta ugu weyn ee kubadda cagta maanta ay tahay. Maanta news aan ahayn finalka ma jiro. Finalka Europa League news aan ahayn kubadda cagta adduunka kama jiro. Kaasaa indhaha lagu wada haya. Isagana daqiiqada ayaan rabaa inaan guda galno oo akhbaaraadka ugu horeeya ay tahay, waana qasab macalimiinta iyo waxyaabihii ay ka yidhaahdeen iyo ciyaartooydaba. Ciyaartooyda fariimo ayay u dirayaan taageerayaasha oo waxay leeyihiin caawa hana laga fisho waxaad naga filayseen. Weliba ha u darnaato kooxda Man United. Man United koobkan inay qaado sumcaddeeda ku xiran, waxaa ku xiran sharafteeda. Tottenhamna sumcaddeeda ku xiran. Labada kooxoodba way wada baahan yihiin, laakiin hadda akhbaarta ugu horeysa ee kulankan wuxuu yahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Amad Diallo fariin ayuu u diray taageerayaasha. Qoraal ayuu soo dhigay oo weliba pageka kooxda Man United lagu soo daabacay dhanka iyo X Twitterka, waa kala socon kartaa, ka hor kulanka finalka ee kooxdiisa caawa ay ciyaari doonto. Waxaana Diallo uu ka hadlay xusuusta kulankii finalka Europa League 2021, markaa uu keedka ku jiray ciyaartii Villarreal. Wuxuu yidhi: "Waxaan fadhiyey keedka finalkii 2021 ee Villarreal iyo Man United. Waan yaraa, khibrad badanna maanan lahayn, balse waxay ahayd waayo aragnimo muhiima. Waxay ahayd finalkii ugu horreeyey ee Europa League ah aan ciyaaro xirfadeeda ciyaareed anigoo la jooga kooxda Man United. Markaas ciyaartoy waaweyn ayaa haysanay sida Pogba iyo Cavani iyo Zlatan iyo rag kale, laakiin hadda waa waqtigeygii, tanina waa fursad." Wuxuu yidhi waayo waxay u furan tahay kooxda, ciyaartoyda, taageerayaasha. Waayo aragnimo weyn ayaana kulankan aan ka qaadi karna, ayuu leeyahay. Marka taageerayaasha wuxuu yidhi waxay mudan yihiin in la siiyo waxay u qalmeen. Kooxdan wuxuu yidhi way soo dulqaadatay, waana koox sabar badan. Xilli ciyaareedkan maanan ahayn koox fiican, laakiin haddii aan tiigsanayo UEFA Champions League, wuxuu yidhi xilli ciyaareedkan si fiican ayuu nagu soo gabagaboobi doonaa, maadaama 17aad aan fadhina maanan u qalmin, ayuu leeyahay. Dhanka kalena ciyaartoyda Man United waxay muujiyeen niyajab kadib markii loo qoondeeyey laba tigidh oo keliya midkiiba si ay ugu daawadaan finalka Europa League, sida laga soo xigtay wargeeska Daily Mail. Sidoo kalena waxa ay ka caroodiyeen diyaarad khaaska ahayd oo loo diyaariyey inay ku tagaan magaalada lagu magacaabo Santander ee Bilbao. Waxaa intaa dheer dhibaatooyinka dhanka abaabulka ah ayaa sidoo kale keenay. Ninkan waxaad ogtihiin Sir Jim Ratcliffe la ahaa, shaqaalaha, macalimiinta, staffka iyo ciyaartoodaba wuxuu yidhi min tigidkiina ugu leedihiin mooye, qoysaskiina tigidka idinka bixiya finalka ciyaarta si loo daawado. Martida laga qaybgalayo weliba saddex hotel oo kala duwan oo ku yaala Bilbao la dejiyey. Inkastoo kooxda iyo ciyaartooyda ay deganaan doonaan hotelka iyo UEFA ugu talagashay, haddana cidhiidhiga boosaska ayaa keenay in kooxdu ay kirayso laba hotel oo kale si ay ugu hoydaan shaqaalaha iyo sidoo kalena martida kale imaanaysa. Mid ka mid a hotelada weliba Meliá Hotel ay yidhahdaa, waa hotel qaaliya, waxaana uu ka mid yahay hotelada. Marka waxyaabaha laga soo sheegayo kooxda Manchester uma fiicna dhagahooda, waayo milkiilaha wuxuu yidhi haddaad koobka qaadaan dabaaldega iyo qoysaskiinii tigidhada adin kala baxa, aniga maxaa dul saaray? Aniga Man United xukuma, shaqaalaha ayaa tigidhada iga rabaan. Xitaa macalinka, shaqaalaha iyo maamulka kale isagaa ka bixiyaa layidhi, oo ilaa iyo 17,000 oo euro ayuu ku maalgeliyey. Sidoo kale kabtanka kooxda Man United Bruno Fernandes wuxuu muujiyey in diiradda ugu weyn kooxda ay tahay guusha guud ee ku guuleysiga koobka Europa League, xilli ay isku diyaarinayaan finalka Tottenham ay caawa la ciyaari doonaan. Isagoo la hadlay saxaafadda ka hor ciyaarta shirkii jaraa'id kulanka ka dhici doona magaalada Bilbao, Fernandes wuxuu sheegay in guusha kooxda ay muhiim u tahay, rikoorkiisa shakhsigaana ay tahay mid aad u fiican. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka hadlaynaa finalka Europa League, waa tartanka maskaxdeena ku jira, waa midka aan ku guulaysan karno xilli ciyaareedkan. Hadafkeenuna waa inaan mar walba gaarno dhammaadka tartanka oo aan koobka keenna." Wuxuu yidhi xilli ciyaareedkan sida tartankan aan ku bilaabanay si fiican waaye, maadaama hadda finalka aan joogno Sociedad iyo Lyon iyo Bilbao iyo kooxihii dhibka badnaa aan kasoo gudubnay, final haddaa joogna shaqada inaan sii dhamaystiran doona, ayuu leeyahay. Wuxuu yidhi waxaa jooga halkan anigoo keliya ka fikiraya inaan noqon karo kabtan ka mida kuwa Yurub u qaaday United. Waxa ugu muhiimsanna waa inaan koobka dib ugu celiyo Manchester. Wuxuu yidhi maadaama kabtan aan ahay, waa inaan noqdo kabtan Man United koob Yurub u qaada, dibna ugu celiyo Manchester, aan ku guulaysana. United waa koox weyn, ciyaar kasta oo fursad u haysata inaad koob ku guulaysatana waa mid aad u weyn oo leeyahay. Kooxdan waa mid sidaa u ballaaran. Toddobaadkanna waxaa noqon karnaa geesi, toddobaadka xigana waxaa noqon kartaa dembiile. Kooxdana way mudan tahay guul, ayuu leeyahay. Marka waana saxo marka la qiimeeya, ninkan waa mid ka mid a ciyaartoyda marka la fiiriya halbowlow ah kooxda. Wuxuu yidhi waa run ee marka la fiiriyo guusha aysan bedeli karin wixii hore u dhacay, balse waxay wax ka bedeli kartaa mustaqbalka. Waxyaabihii hore dhan iska ilow, ayuu taagan yahay.
Haddii aad tartan ku guulaysatana, waxaad heli kartaa fursad iyo bilado marka laga soo tago koobka. Sidoo kalena waxaad haysataa boos Champions League ah iyo dhaqaale dheeraada ugu soo xarooda kooxda, ayuu kabtan Bruno uu yidhi. Marka liajli taas ayaan u dagaalamayna, ayuu yidhi. Wax kale aan u dagaalami doonaa ma jir. Dhanka kalena, daafaca Man United Harry Maguire ayaa qartay in kooxda ay la tacaalayso kala duwanaansho joogto ah xilli ciyaareedkan, gaar ahaan horyaalka Premier League iyo Europa League, iyadoona si gaara uu sheegay in kulamada ay ciyaarayaan Tottenham ay yihiin kulamo is aragoodii hore laga wada badiyey, laakiin kulankan uu noqon doono kulan final ah. Wuxuu yidhi: "Waa run, waxaa noqon karnaa mid niyad jab leh markaad u ciyaarayso koox sidan u weyn. Waxaad doonaysa inaad badiso kulan kasta, laakiin xilli ciyaareedkan waxaan u ciyaarnay si aan joogto ahayn," ayuu yidhi Maguire. Muusan ficnin waxqabadkeena Premier League, laakiin Europa League wuu ka dugnaa. Waxaan xil ciyaareedkan caddeynay inaan awoodno inaan garaacno koox kasta. Waxaan aaminsanahay inaan horumar weyn samaynay xilli ciyaareedka dambe, laakiin hadda, wuxuu yidhi, waxaan leynaa niyad ku aadan inaan isbeddel samayn karno, kooxdana hore u sii sicin karto. Marka xaqiiqdii waxaad moodaa Harry Maguire waxyaaba uu ka hadlayo waa sax, waayo wuxuu yidhi niyajab Premier League ayaa noogu filan, kan niyajab ma ka qaadi karno. Marka ciyaartooyda Man United oo dhan, Casemiro, Bruno, Eriksen, ciyaartoydii hore Man United, Paul Scholes, Ferdinand, maanta way garab taagan yihiin. Waxay leeyihiin waa maalintuu taariikhda isku qori ahaa Ruben Amorim oo tan intii 2021-kii miya koob ay ku guuleysan karaan. Marka kulley aan aragno iyagana meesha ay ku dambeyn doonaan. Akhbaarta kale ee ugu weyn waxay tahay, waxaan baaray arrinta ciyaaryahanka, waa macalinka lagu magacaabay Jurgen Klopp oo laleeyahay heshiis shakhsiga uu la gaaray Roma, macalimada dib ugu soo laaban doonaa. Klopp wuxuu diiday kooxda Real Madrid, Bayer Leverkusen inuu macalin u noqdo, kooxa waaweyn oo kale, qaranka Jarmalka oo sugaya. Hadda waa maamulaha marka la fiiriyo shirkadan Red Bull Group oo kooxo badan company ah ay maamulaan. Marka akhbaaraadkan ku aadan Jurgen Klopp ee ku aadan in Roma waa warar aan sal iyo raad toona lahayn, waa warar Twitterka oo keliya saxaafadda la isaga qoray. Kulli Roma macalin cusub ay raadsanaysaa, Cesc Fabregas iyo macalimiin kale laga yaabaa inay qabtaan, laakiin Klopp oo kooxo waaweyn diiday, Roma oo mashruuc yar ah, oo inkastoo kambaniga Red Bull Group ee Maraykanka ah iyo kambaniga iskale kooxda Roma ee partner ay yihiin, ay wada shaqeeyaan, share badanna isku leeyihiin, haddana Jurgen Klopp taas in laga soo galo waa macquul, laakiin akhbaaraad ku filan oo aan idiin soo gudbin karno oo ku aadan warkan xaqiiqdiisa ma jirto. Marka sida ayaan ugu gaabsanaynaa warkan Jurgen Klopp ee ku aadan Roma inuu qaban doono. Laakiin akhbaaraadka kale ee maanta soo baxa waxay tahay, kooxdii Liverpool ahayd ma lacagtay ku qaaliysiinaysaa kooxda Man City iyo Bayern Munich, mise wuxuuda dhab waay? Waa la kala garan yahay arrinta ku aadan ciyaaryahan Florian Wirtz oo Bayer Leverkusen, ninkan ciyaartooy garabka ka ciyaara waaye oo qadka dhexe weerarka ah. Liverpool waxaa la sheegay inay diyaar u yihiin inay qarash weyn ay ku bixiyaan sida ciyaaryahankan Jarmalka ee Wirtz oo ka tirsan Bayer Leverkusen, iyadoo aysan jirin wax caqabad dhaqaalaha oo ka hortaagan heshiiska, sida uu sheegay Fabrizio Romano. Horta kooxda kubadda cagta ee Liverpool dhaqaale fara badan ay heshay, 120 milyan oo keliya waxay ka heleen ku guuleysiga horyaalka Premier League, 90 milyan miya Champions League ka heleen. Sidoo kale TV rightskii iyo waxyaabo kale ayaa kusii dhiman oo ay kooxda marka xilli ciyaareedka dhamaado ugu yaraan 200 iyo xoogaa 50 milyan miya oo dhaqaale ayaa usoo xaroon doona inkaba. Marka suuqa way geli karaan. Waxaa loo arkaa xidigan mid riyada kooxda Liverpool oo u doonaysa booska lambar 10aad. Haddii uu doorto inuu ku biiro Premier League, lacagta kuma noqon doonto wax dhibaato ah kooxda inay dhammaystiraan heshiiskan. Dhanka kalena, Bayern Munich weli waxay kalsooni ku qabtaa in ciyaaryahankan Wirtz ay la soo siixdaan, laakiin ciyaaryahanka ayaa muujiyey xiisaan u qabo mashruuca Liverpool, taa uu ka dhigtay mustaqbalkooda mid aad u furan. Ugu dambeyntii, garabkan kama dambaysta go'aankiisa wuxuu gaari doonaa ilaa ay maalmaha soo socda marka xilli ciyaareedkan uu Premier League uu soo gabagaboomo, inta aanu la aadin Club World Cup-ka. Waxaa laga yaabaa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh oo usoo gabagabeeyo arrintooda. Marka xaqiiqdii waa arrin aad iyo aad loo soo dhaweynayay waay. Marka kolley waan arki doonaa iyagana. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay maareynayaan marka hore ciyaartooyda gudaha, kadibna ciyaartooyda banaanka ah. Lamine Yamal contractigiisa, De Jong contractigiisa, Raphinha contractigiisa oo la sheegay hadda ilaa 2030 inuu ku heshiiyey, laakiin weli aan la faahfaahin. Laakiin hadda waxa ay xoogga u raadinayaan waxay tahay garab weerarka ka ciyaara. Ciyaaryahan Luis Diaz ayaa bartilmaameed u ah, sida Diario Sport ay sheegtay. Diaz wuxuu noqday xiddig garabka bidix ee mudnaanta ugu badan u qabo agaasimaha ciyaaraha Barcelona Deco, inkastoo kooxda ay hor u raadisay Nico Williams ay ku fashilmeen. Tababaraha cusub ee Barcelona Hansi Flick ayaa si buuxda u ogolaaday in kooxda ay dadaal kasta u geli doonto sida usoo qaadan lahaayeen Luis Diaz iyo kooxda. Siixa Diaz ayaa ku kici kara Barcelona 75 milyan, balse mushaarkiisa ayaa noqon doona caqabad maadaama ciyaaryahanka uu doonayo inuu u ciyaaro kooxda reer Catalan.
Xidiga reer Colombia 28 jira ayaa xilciyaareedkan dhaliyay 17 gool, isagoo sidoo kale bixiyey sideed caawin, wuxuuna door bidaya inuu ka ciyaaro garabka bidix. Sidaa darteed ciyaaryahankan Barcelona caqabada keliya ay ku noqon kartaa waxay tahay waa mishaaraadkiisa, laakiin lacagtaasi way awoodaan Barcelona. 986 milyan oo faa'iide heshay, ku dhawaad 1 bilyan waay oo income ayay heshay dhaqaalihii ka soo galay ku guuleysiga saddexda koob ee Supercupka, Copa del Rey iyo Champions League semifinal ay gaartay, iyo xitaa horyaalka waddanka Spain oo lacag fara badan ay ka heleen. Sidoo kale Barcelona waxay bilaabeen in malaayiin euro ay ka sameeyaan heshiisyada xayeysiinta ah, inkastoo uu ka mid yahay ciyaartooyda ugu mishaarka yar ee Barcelona, sida uu sheegay wargeyska Mundo Deportivo. Lamine Yamal. Yamal wuxuu qaataa Barcelona qiyaastii 800,000 sanadkii, taa uu ka dhigta ku dhowaad 15,000 toddobaadkii. Sanadkii uu qaataa intaas, toddobaadkiina 15,000 ay imaanaysaa. Si kastaba Yamal wuxuu heshiise xayeysiina la galay shirkado waaweyn sida Adidas, Betis, Oppo, Konami iyo sidoo kale shirkado fara badan. Heshiisyada xayeysiinadaha ayaa u soo xareeya Lamine Yamal malaayiin euro sanadkii marka laga reebo mashaaraadkiisa. Intooda badan wuxuu siixay dhowaan markii uu magaciisa caalamka uu noqday. Yamal ayaa dhowaan sawiro ku galay Adidas si uu soo bandhigay heshiiskan. Marka waxaa laga yaabaa Yamal kontarati cusub uu siixi doono inuu ka mid noqdo ciyaartoyda Barcelona mishaaraadka fara badan ka qaadan doona. Dhowr milyan ayaa la gaarsiin doonaa, maadaama 18 sano uu geli doono ciyaaryahankan. Kadib ayaa professional contractiga, weli wuu yaryahay, ayaa la siixi doona. Kusoo gabagabeeyey muuqaalkeeni saacadan la joogo. Haddaad ku cusubtaa mar kale pagekeena waa idinkugu celin doonaa subscribe-ka hana iloobin, shareka, gambaleelka inaad furato. Mahadsanid, goodbye.